Gulufkan cusub waa Shabaab gabagabayntiisa, god iyo buur halkii aad gasheen way ku gubayaan oo gobolkiina waa dhacay haddaad garan lahayseen. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidamadan ayaa ilaa bishii Ramadaan ku jiray diyaar garowga la dagaalanka khawaarijta, waxa ayna ku soomeen jiidaha hore. Tanina waxa ay qayb ka tahay ciribtirka argagixisada maleeshiyaadka Al-Shabaab, maxaa yeelay khawaarijtu waa kuwa ugu sharta badan inta Rabbi abuuray.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa", waa kuwa addoommada Ilaahay oo dhan ugu sharta, wax allaale waxa Ilaahay abuura kuwa ugu sharta badan waaye. Saasuu leeyahay Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saa darteed maxaa nala ka rabaa? Dalku wuxuu u jahaystay in khawaarij la isku xoreeyo. Maamulka Galmudug, dowladda federaalka, kulligood sida ugu dhow inaan ula shaqayno, ciidankooda ula howlgalno. Saraakiishii daraawiishtaa joogta, qaybo ka mid a hadda nala jooga, kuwii militarigaa jooga, kulligood waxay diyaar u yihiin Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidanka federaalka iyo kuwa Galmudug in la wada howlgalo.
Dagaalka khawaarijta xilligii uu soo bilowday dadkii dhashay ayaa hadda halganka qayb ka ah. Waxa aadna ku arkaysaa furimaha hore ee dagaalka iyagoo cadowga la dagaalamaya, laakiin xilligaasi raggii soo bilaabay maantana sidii ayay ugu taagan yihiin, diyaarna ugu yihiin ciribtirkooda argagixisada, kuwaas oo shacabka ku dhibaateeya deegaanada weli ay ku harsan yihiin.
Maalintan maalintii ay bilaabatay dagaalku, ninkii dhashay saakay wuxuu sitaa beekaamka aaka iyo waxaas waa ka gudbay. Raggii ilmihiisu khawaarijta oo aabbiyaashooda ku dhinteen, agoomihii haddeer ayagaa la dirira, ayagaana ka bixi doona insha Allahu. Marka waxaan leeyahay qoladii isle waxaanu amay si kale yihiin, daahay ka cad yihiin. Waa taqaani Cabdullaahi Samiic, haddaad wax kale ku aqoon jir, dagaalkaygu wuxuu ku bilowday Wabxe iyo Warxoolo, ilaa intaas waa wadnay. Hadda ka horna Ilaahay aniga wax iguma yeelin. Haddeerna waxaan insha Allahu u ballan qaaday aniga raggayguba inaan soconno ilaa ay waddanka sifoobaan. Soomaali meelay joogtaba khawaarij ha la dirirto, wixii laalaab oo ku jirana ha ka baxeen.
Geesiyaasha u guntaday la dagaalanka khawaarijta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u istaagaan ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, maadaama uu yahay waajibaad qof waliba saaran oo Soomaali ah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, wax badan dalkan cadow waa ka soo difaacnay, wax badan dagaalaad waa ku soo jirnay. Hase ahaatee maantay waxaa la rabaa in hal dhinac laga noqdo cadowgii, markaasaa la sifay karaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa ugu baaqayaa khawaarij meel ay joogtaba midba midka u dhow inuu ku dila. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Meel allaale meeshaa kula kulantiin ku dila, meeshaad kula kulantiin ku dila." Ummadda Soomaaliyeed sidaas baa u jeedinahayaa. Maanta bacda Ramadaan aan joogno, intaasna aan difaac ugu soo jirnay inaan diinka Ilaahay kor yeelno, cadowga khawaarijta aan meeshay joogaanba aan ka sifeyno Galmudug. Dhammaan waxaan leenahay dowladda Galmudug oo garabkeeda nahay iyo dowladda federaalka mahad hayn ka gaarto howlgalka iyo waxa aan ku jirno, sida aan ugu jirno. Soo dhowaadaan leenahay. Maanta Ahlu Sunna Waljamaaca culimmadii iyo qaa'idka dagaalkii oo hogaaminaysa, saraakiisha dowladda hogaaminaysa, saraakiisha Galmudug oo hogaaminaysa, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dhammaan waxaan leeyahay wax dhibaata iyadoo jirin, wax isfiirfiirna iyadoo jirin, horay u socod iyo sifeyn in la sifeeyo waddanka Soomaaliya, khawaarij aan ka sifeyno. Go'aankanaga waa kaas. Baaqa guud oo dirayna waxay tahay inaan hore u soconno, gadaal socod layskuma oga. Ninkii gadaal u socod doonow hadeertaan ha iska tagaan leenna, ninka hore u socda hore ha u socdo. Khawaarijtaas inaan la dagaalnaa noo go'an, aan iska saarno, aan iska sifeyno. Waa shay ah fayrisa, fayraskaasna waxaa rabaa goyn in la tirtiro rabaa. Waa inaan tirtirno, Ilaahay dartiisna aan u tirtirno. Ilaahayna waa nala garab galaya iyo malaa'igtiisuba karbahana iyo awliyada Ilahay iyo rasuulkiisuba karbahana xilli kasta yihiin. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada dowladdeena Galmudug, soo dhowaada federaalka ha soo dhowaado. Waa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca oo u diyaarsan in ay sifeeyaan khawaarij maanta intay hartay ay cagta sii mariyaan. Awalba way sifey jireen, inta hartana inay cagta mariyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furimaha hore ee dagaalka tegey ayaa waxa ay tani dhiirigelin u noqotay ciidamada la dagaalamaya cadowga, maadaama madaxweynuhu halkaasi uu tegey. Waxa ayna sheegeen in ay sii dardar geli doonaan halganka ay ugu jiraan in cadowga ay kula dagaalamaan, shacabkana uga dulqaadaan.
Maanta oo wadooyinkii ka go'an yihiin, madaxweynihii Soomaaliya oo furinta ku jiro, mahada horta ha ka gaartale, Alla mahadiisna waaye, isagaan u mahad celinaya sida geesinimada leh oo u qaatay in khawaarij la sifeeyo. Dhammaad ummadda Soomaaliyeedna waxaa leenahay la qaata amar guud oo nagu waajiba waaye inaan qaadano iskana sifeyno. Maantana farxaddii farxad nooga badanaa noo siyaaday, iyaduu madaxweynihii garabkeena yahay oo furinta nagula jiro, saraakiishii dowladdii dhammeed Galmudug aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay farxad iyo guul aan u rajeynayaa dhammaan Soomaali meelay joogtaba, guul aan leeyahay insha Allahu tacaala.
Bahda suugaanleyda mar waliba waa kuwo u taagan gubaabada ciidamada geesiyaasha ah ee xaqudirirka ah.
Waxaana ka mid ah Abwaan Dhidaal oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kaas oo la jaar ah ciidamada cadowga la dagaalamaya.
Wax dhan baad go'aan reer galbeed nagu gumaadeene, wax dhan baad gasiin booliyateen maalna gurateene, wax dhan baad garaacdeen gabdhee sina galmooteene, wax dhan baa garaad laawayaal laynka gaabsadaye, wax dhan baad giyaankeenna nabad gacal u diideene, wax dhan baad garsoor baadiliya gowrac furateene, wax dhan baad gariig miina sida godad ku aasteene, wax dhan baad gabalka u rideen birimageeyaale, wax dhan baad gabood falid xun oo ganac samaydeene, wax dhan baan garaafooyinaan bi'in galaafteene, wax dhan baad gafuur duuban iyo garar xumaydeene. Haddii geesiyaashii Galmudug kicisay gaadiidka, guutooyin culimaa'udiina talisku gaashaamay, go'aan qaatayaal geeri jecel gumici loo dhiibay, gulufkan cusub waa Shabaab gabagabayntiisa, god iyo buur halkii aad gashaan way ku gubayaanoo gabalkiina waa dhacay haddaad garan lahayseen. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidamadan ayaa sameeyey howlgallo kala duwan oo qaarkood ay ku gaareen goobaha cadowga uu isaga cararay, sida warbaahinta qaranka uga warbixiyey Axmed Caabi oo ka mid ah saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa. Waxa uuna xusay ilaa bishii Ramadaan howlgallo kala duwan in ay ku jireen, haddana ay sii wadi doonaan si shacabka khawaarijtu ay duleysteen looga dulqaado, xornimona ay ugu noolaadaan dadkaasi, aysanna soo jeesa doonin ilaa ay ka xoreynayaan deegaanada ay ku wajahan yihiin ciidamadani.
Maxamed, maanta meeshan waxaan u soo aadnaa howlgal. Ciidankan waa ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca oo la howlgelaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo deegaanka kala diriraya khawaarijta. Waxaan rabnaa marka inaan ka hor tagno wixii siyaasadii waxaas ahaayo ka jirjira deegaanadan aan joognana. Baalka la yihahda waa laga gudbay. Madaxweynaha federaalka wuxuu ku jiraa difaaca hore. Annagoo halkaan maanta howlgal usoo aadnay ilaa iyo bishii Ramadaan dhexdeeda waxaan ku jirnay diyaar garow iyo abaabulaan ku jirnay. Ilaahayga subxaana qaadir waa noo suurtageliyey in baalka la yihahdo isheegaan abaabulkii aan ku guuleysano. Maanta meesha aan joognaa waa dhulkii cadowga uu joogi jiro, khawaarijtu ay joogi jirto, usoo howlgalnay. Waana awoodi doonaa insha Allah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Galmudug iyo wixii deegaan oo dhan oo nala howlgelayana waa garabsaynaa, ayagu waana garabsanayaan, isku ciidanaan nahay, waana isla howlgelaynaa.
Xoreynta iyo ka sifaynta khawaarijta meelaha shacabka ay ku dhibaateeyaan ayaa hadda waxay tahay mid dardargelin ku socota ciidamada la diyaariyey, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalka ka sameynaya deegaano badan, ayaana hadda waxa ay ku wajahan yihiin ilaa dhowr meelood oo ka tirsan gobolka si dhibaatada shacabka ay ku hayaan looga dulqaado. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, furimaha hore ee dagaalka.